Taliyaha ciidanka booliska heer dowlad goboleed ee deegaanada Koonfur Galbeed, Cabdi Ibraahim Shaamow, ayaa maanta xarigga ka jaray saldhigga booliska Ceelasha deegaanka Lafoole oo dibactir lagu sameeyey. Taliyaha booliska Koonfur Galbeed Cabdi Ibraahim Shaamow ayaa waxaa xarig jarka ku welinayay taliyaha saldhigga booliska Ceelasha ee deegaanka Lafoole, Mahad Xasan Maxamed, iyo guddoomiyaha Ceelasha deegaanka Lafoole, Nuur Ibraahim Cusmaan. Waxayna si wadajira u kormeereen qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay saldhigga dibactirka lagu sameeyey. Kormeerka kadib ayaa waxaa ogeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Ceelasha ee deegaanka Lafoole, Nuur Ibraahim Cusmaan, isagoona taliyaha saldhigga deegaanka Ceelasha ee deegaanka Lafoole ku ammaanay isbeddelka uu sameeyey, isagoo sheegay in xitaa amniga uu shaqo fiican ka qabtay.
Maanta halkan waxaan u joognaa xarig jarka saldhigga deegaanka Lafoole, runtii oo laga shaqeeyey oo shaqo badanna laga qabtay. Farxaday noo tahay maanta halkan inaan u joogno xarig jarka saldhigga deegaanka Lafoole. Si gaarna waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha booliiska deegaanka Lafoole oo runtii shaqo badan ka qabtay. Sidaas si lamid ah waxaan ammaanayaa taliyaha saldhigga shaqadii wacneed uu ka qabtay halkan intii uu joogay deegaankan Lafoole. Runtii waxaan ognahay shaqo oo runtii inaba aan caadihayn inuu ka qabtay. Taliyuhu aad uu ammaanan yahay, hadday noqoto dhanka amniga, hadday noqoto dib u dhiska lagu sameeyey saldhigga booliiska deegaanka Lafoole. Runtii farxaday noo tahay aas maamul ahaan deegaanka Lafoole maanta goobjoog inaan u ahaado.
Ugu dambeyn, taliyaha booliiska deegaanada Koonfur Galbeed Cabdi Ibraahim Shaamow oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in saldhigyada deegaanada Koonfur Galbeed ay ku sameyn doonaan dibactir, sida muuqatana ay haatan shaqadu bilaabatay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan halkan maanta aan ku xarig jarno saldhiggii booliiska Ceelasha Biyaha oo dib u haween lagu sameeyey, uguna mahad celiyo taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Lafoole shaqada wanaagsan uu ku qabtay, isagoo kaashanaya guddoomiyihiisa deegaanka iyo maamulka dhammaan iyo shacab iyo ganacsato deegaankan ay ishilqaameen saldhiggii dib u dhis lagu sameeyey. Sida aad la socotaan, ayaan dhaweeday qaraxii meeshaan ka dhacay, sharwadayaashii halkan ay macnaha ay ka fuliyeen qaraxa saameyn buu ku yeeshay saldhiggii, burburow soo gaaray iyo xaruntii maamulka deegaanka dhammaan. Maanta quruxdan maanta aad u jeedaan waxaa waaye dad isku tashaday, maamul iyo ciidan iyo shacab deegaankan ay isku tashadeen bay macnaha quruxdan ku soo saareen, bilicdan iyo quruxdan iyo saan ay ku soo saareen. Aad iyo aadna umahadcelina, waana dhiirigelinaynaa. Ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed una waa gaarsii doonaa waxaa waye shaqada aad ka qabateen meeshaan, insha Allah. Wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweynaha dhammaan waa gaarsii doonaa haddii Ilaahay yidhaahda.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.